Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Breaking mar kale iyo suuqa saaka Arsenal ee kala iibsiga xidig uu cayaaro naadiga Bayer dhahay inaa ka baxaa rabaa kuna biiro naadiga Madrid. Saaki Arsenal waaye Rio Ferdinand. Horyaalka waxaa loo tiirinayaa Arsenal hadduu Michael ciyaarsiiyo bosiisana markasta Eberechi Eze. Maxaa laga dhahay xalay in la kala diray cajuusta macalinka laga buru rabaa Madrid? Maxaa ku cusub isku adka City hadda naadiga Madrid ilaa Vinicius ilaa Arbeloa? Maxaa ka kooxda Manchester? Maxaa ka cusub ilaa naadiga kubadda cagta ee Galatasaray? Maxaa ka cusub ilaa naadiga Barcelona, ilaa Chelsea, ilaa PSG, ilaa Manchester United? Saaxiibadiisa saara leegtaa naguloobina ilaa sheerta saakay iyo suuqa iyo Arsenal iyo mar kaleeto waa taybar soo qaadanay. Arsenal waxay ku baadi jirtaa Morgan Rogers, waxay ku baadi jirtaa Julian Alvarez, saakana Leandro Clare waa daa'ir ku ciyaaro naadiga Bayer, waana hibada hadda kubadda cagta. Waa xitaa xidigii ugu da'da yaraa Champions League saddex kulan oo xiriir ahayd saddex gool dhaliyo isagoo jiro under 17. Waa xidig ku baaqay inaa ka dhasho Bernabeu. Waxay tahay wax aad u fiican oo micnaha sii ballaarinayay waan ka bixi karaa naadiga Bayer. Saaki waxaa la yaaba Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha hadda la socdo yarka cajiibka ah ee xulka Jarmalka iyo naadiga Bayer, waana hibada hadda kubadda cagta under 17 waaye. Still waxaa tahaba kooxda waxaa la yaaba indheenayso kuna jirto haddii xidgan uu yidhaahdo heshiis ma cusboonaysiinayay oo inaan baxaa rabaa ama i iibiya ama kooxa kale iga iibiya. Arsenal waxay ku jirtaa kamid tahaba kooxaha xiiseynayaba. Michael wuxuu leeyahay Andrea Berta inta aad oo suuqa iyo warawareen iyo sakuura waaye, juuraata waaye. Haddaa marku dhaho sakuura waaye oo ku dhaho juura waayena juura waayeba. Michael hadda wuxuu ku hayaa Andrea Berta dhinacan aad wax soo indhe indhee, wax soo fiifiiri, ani igu daa Premier League dabuu ii saaran yahay, Carabao Cup-aha dabuu ii saaran yahay, Champions League dabuu ii saaran yahay, FA Cupka dabuu ii saaran yahaba. Micnaha waxaa waaye suuqan iyo wacwacaalkan iyo heblowgan iyo shaxamlaxamkan iyo adi aad waaye. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha ku maqan wiilka cajiibka ah ee naadiga Bayer iyo xulka Jarmalka. Xitaa wararkan waxaa kasoo baxayo gebiyahaan kasoo jeedaan Jarmalkaba oo waxay leeyihiinba Arsenal hadda waxay ka mid tahay kooxaha soo bayaaniyey rabitaanka Kaleer. Waxaa la ciyaaray 20 kulan, waxaa la dhaliyey shan gool, under 17 waayaba. Hana iloobin xitaa waa yarka xitaa barajeeyey rikoorada uu sameeyey Jamal Musiala, in la micnaha la ciyaaro kulan badan, in la caawiyo goolal badan, in xitaa lagu cayaaro lambarkii Jamal Musiala. Ha iloobina. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha usoo taagan haddii yarka uu soo istaago ilaa inaa baxaa raba xagaaga oo cusboonsiin. Arsenal waxay tahay kooxaha taagan is inuu asaga dhahay Madrid iyo garoonkeed wuxuu yahay garoon aad u weyn, waxay ka mid tahay kooxa waaweyn. Micnaha waxaa leeyahay waxay arkay Arsenal waxaa leeyahay waxay arkaysay yarka inuu sii micnaha sii ballaarsanaayo Bayern waa idinka tegi karaani. Saakin waxaa leeyahay Arsenal haddii yarkan war kale ka soo baxo uu yidhaahdo Premier League ilaa ku hayaa miiska meeqa waaye aan kala tuurno. Da'yar waa adi dhaxu ku ciyaari karaa, garabuu ku ciyaari karaa, under 17 waaye, dhaliyaa waaye. Waxaa leeyahay hadda Michael Badra wuxuu ku dhahaba soo indhe indhe wiilka cajiibka ah ee Jarmalka under 17-ka. Hana iloobin meeshaan Premier wax soo maray Musiala. Hadduu maanta dhaho bis kabar Premier League kabar Musiala anaa soo maray, Gnabry anaa ka imaaday, weli waxaa ka imaaday kooxda ku xiiseynayso oo Arsenal ah. Dhaqaaji waa hogaamiyaasha EPL-ka jacda lamarka soo baxeen Carabao Cup-aha finaal waaye, FA Cup-ka shanaad. Micnaha Arsenal sambaatiyo wixii ahaa oo dhan waa haysataa. Kooxaha maxaa loo tagaa? Kooxaha waxaa loo tagaa in yool fiican leeyihiin, in meel fiican marayaan, in meel fiican ku jiraan. Kadib xitaa wuxuu leeyahay ku xiblow. Hadda maxaa loo dhahaa Real? Maxaa loo dhahaa? Maxaa Real loo dhahaa? Boqor Champions League waaye. Jacda arkaysiinba Real wuxuu u yahay kama horeanba. Hadda ar sii wadno, isbuucan waxaa hadlay Ferdinand oo wuxuu ka hadlay yoolka hadda fiican ee Eberechi Eze. Wuxuu leeyahay Michael wuxuu haystaa xidig, wuxuu leeyahay hadduu geeyo booskiisa oo garti uu leeyaaba inuu ama gool dhaliyo ama gool u caawiyo. Xitaa wuxuu leeyahay isbuucan anigaa wacay oo waa waay, maxaa yeelay wuxuu ku mashquulsanaa dabaaldegiisaba. Micnaha anaa xitaa isbuucan wacay Oo raadiyey waana waayaba. Balse hadda wuxuu leeyahaba Mikel wuxuu og yahay inuu haysto xidig hadduu ciyaarsiiyo booskiisa ama u dhalinayo gool ama gool u caawinayo kana soo muuqanayo meesha la geeyo inay tahay meeshiisaba. Wuxuu taagan yahaba Arsenal horyaalkay ku qaadi lahayd Mikel kulankii labaad u tusinayaa, lugtii hore oo Spurs, lugtii labaad ee hadda. Still wuxuu leeyahaba marka aa haysato xidig, wuxuu leeyahay ku cira booskiisa, haddana kuu sameynayo waxyaabo guarantee ah oo gool kuu dhalinayo ama gool kuu caawinayo, wuxuu yahay mid la dhihi karo booskaaga iyo joog, booskaaga adiga lama fiiriyaa waaye. Marka wuxuu leeyahay hadda Mikel gacanta wuxuu ku haystaa mid hal abuuraa u cayaarayo, geenayo, dhalinayo, u baasayo, kana dhilaatama haddii la geeyo booskiisa banaanka yaalaba. Dhinac kaleeto waa tii xal la buriyey, waa tii xal laga reebay Juventus Champions League. Waxaa dhahay marka amaa la buriyaa macalinka Juventus Spalletti, laakiin waxaa diiday Bonucci, waxaa diiday Chiellini. Chiellini wuxuu leeyahaba inaa burun iska dhaafay, haddaaba raadinanaaba, hadduu taagan yahaba inaa burun iska dhaafay, haddaa waxaa raadinanaaba qaabkiisa soo usii lahayn macalinkaba. Waana macalinkii xalay war saddexa gool intuu ka imaaday daqiiqadihii 70aad, 80aad, 82aad intuu ka yimaaday extra timekii aa lagu kala diray, Roos ay qaateen. Laakiin hadda wuxuu leeyahaba in macalinka aaburun, wuxuu leeyahaba waxaa ka horeeyaba ana hadda waxaa wadaaba saa ku sii laheenba is cusboonsiin. Micnaha ninka inaa burno shaki ma ku jiraba, ma burnaynaba oo waxaan aan sii haysano macalinkan. Waa ninkii xal u dubtay, waxtaa ku adkaaday 3 gool 2 gool, laakiin laga cirto Champions League. Xalayna war isbuucii hore xibur waxaa la reebay Inter Milan, xalay cajuustay ahayd ka sii horeeyey Napolitaanka. Xalay sharata Italia waxaa difaacday Atalanta oo sameysay kabag waajib kabagel oo waali haba. Marka waxaa leeyahay hadda macalinka, waxaa leeyahay macalinkan uu sii joogo adiga Bayern Juventus leeyahay oo ma la burinaayo. Wuxuu leeyahay xitaa ninkan mayahan waxaa lagu guuldarooyina ku socoto, haddii ahaan lahaayeen Serie A-ga, haddii ahaan lahaayeen Coppa Italia, hadduu ahaan lahaa laga soo reebay. Laakiin jinac tayaba macalinka inaa burno ma dhacaysaba, maxaa wuxuu yahay kii ugu fiicnaaba. Waa tii xalay dhaawac loo saaray Madrid Asensio ciyaartii Benfica iyo Madrid. Kadib waxaa Arbel wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaan la xiriirnay isbitaalka, waxay inoo sheegeen in hadda ay jirin wax khatar zaa'ida. Macnaha wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu leeyahay weli wuxuu yahay hadda dhaawac mid, wuxuu leeyahay lala tacaalayo. Horta wuxuu leeyahay ma jira hadda waxyaabo khatar zaa'id oo dhihi karo xidiga waxaa soo gaaray damage aad u weyn, laakiin dhaawac waa uu jiraa. Waa markii meesha looga qaaday, xitaa ku socon waayey isbitaalka. Laakiin wuxuu leeyahay xidiga hadda, wuxuu leeyahay sidii hore ma ahaba. Hana iloobin hadda xal waxaa kadbadkaadwa oo la warniyo yaa ku aasin waa iska cad dhaaba sitile waa annaga meel kale ma ku aadno, waxaa ku aadaynaa kooxda naga reebo Champions League. Waayihii dambe waxay isu noqdeen City iyo Real Madrid sida kama hore camalba. War sanad walbaa ku dhahay ja'da haddii la ciyaaraaba Real iyo Madrid waa isqabanayaanba, Real iyo Man City waa isqabanayaanba. Hadda wuxuu leeyahaba waa wax iska cad leeyahaba inaan ku aadi doono jimcaha nadiga Man City, balse wuxuu leeyahay marka waxaan rabnaa in aynu sameyno soo kabasho. Waayihii dambe City iyo Madrid, City soo baxaysaba, maruu KDB ku raaxaysto, maruu Haaland ku raaxaysto, maruu Foden ku raaxaysto. Laakiin hadda waana macquul inay ka leexdaan, laakiin waxay u badan hadda in isku aadi karaan City iyo nadiga Madrid. Laakiin Vini ayaa hadda ku jira kor fiican. War macalinkan cusubaa ku dhahay Arbeloa suu uga hoos ciyaaray lix kulood maraaba lix gool iyo saddex caawinba. Hana iloobin lugtii hore iyo tii xalaba waxaa go'aamiyey isla Vinicius, waana Vinigii xalay ugu dabaaldegay sidii kama isbuuc horeto isla Benfica. Wata xalay dhahay, wuxuu ku dhahay waa kugu niikina, waa kugu dabaaldegayaa, xitaa waxaa sameynayaa kan wuxuu yahay gurigeyga ee jaali ugu sii. Waa tii kulka horeto intuu u dabaaldegay, buuqi kiciyey, sawaxan kiciyey, muran kiciyey, jaale la siiyey, lagu cusuriyey. Laakiin xalay wuxuu ahaa wata xal dhahay waxaa imaaday goolkii la sugaayey, waxa imaaday wiilkii laga sugaayeyba. Hadda marka waxaa leeyahay wuxuu xal ahaaba mid isbuucan waxaa leeyahay bilaabay afaaraniiko afaar daansi. Marka ayaguna xalay cida soo baxeen kuley isku dara masi ku ay doonaan miska kaleeto. Xalay waxaa reebay ama xalay waxaa soo baxay Champions League tan iyo 12 sano ka bacdi wareeg 16-ka Galatasaray oo jabka dartay. Waxaa ugu dambeysaa leeyahay 2014-kii waxaa la ciyaarayay Drogba. Micnaha inay u soo baxaan Champions League waxaa ugu dambeysay 12 sano ka hor Inay kasoo gudbaan wareegga 16-ka usoo gudbaanba. Awal waxay ku harjeen gurgala bis Galatasaray waaye, kooxda Turki ayagoo noocaas ayadoo dhahay waaweynka waaye, Turkiyaan waaye, Galatasaray waaye. Haddee ja soo aadaanba waa reebayla bis groupka lagu reebayba. Laakiin xalay waxay usoo baxeen 12 sano kabacdi ayay usoo baxeen wareegga 16-ka. Kadib waxaa hadlay Osimhen oo dhahaba goolkayga xalay waxa uu hibeeyey Drogba, maxaa yeelay inta asaga ayaa keenay 12 sano ka hor naadiga Galatasaray. Hadda Osimhen wuxuu leeyahaba aniga waxaa siiyaba 66 gool marka aa ciyaaray 65 kulanba. Micnaha inta aa ciyaaray naadigan waxaa siiyey 66 gool anigoo ciyaaray 65 kulanba. Micnaha waxaa badan inta uu dhaliyey iyo inta uu caawiyey. Waa ninka xalayna qalbada jebiyey oo ugu tuuray Juventus ka reebay Champions League. Hadda waxaa leeyahaba mar kasta PSG meesha ee gasho dhanaan waaye, Barca dhanaan waaye, Blue dhanaan waaye. Hana iloobin mid le ku aadi adi ama Bayern ama Barcelona ku aadaysaa ama waxay ku aadaysaa naadiga Blue. Inkastoo laakiin macalinku uu dhahay ani Blue baa rabaa oo Barca ma rabi, Barca waa ka adkahay, maxaa yeelay waxaan inaan ku biiro, inaan ku aado naadiga Blue, maxaa yeelay waxaan inaan ka arsado Champions League. Marka waxaa leeyahay xalay kooxdaas waxaa leeyahay waxay sugaysaa mar kasta lug dhanaan bis, biyo dhanaan sugaysaaba, ama Barcelona ku aadaysaa ama waxay ku aadaysaa naadiga kubadda cagta Chelsea. Dhinac kaleeto waa tii isbuucan uu hadlay Michael Carrick, waa tuu dhahay xitaa ma ka shakinin. Hadda waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay wuxuu soo waxaa leeyahay wax soo noolaaday nuxurkii uu lahaa Kobbie Mainoo. Waatuu Carrick dhahay waxaan soo tababaray isagoo jiro 13 sano, 14 sano. Kobbie isaga wuxuu yahay maba ka shakinba Mainoo. Haddana waxaa leeyahay wuxuu yahaba macalinka mid juhdi geliyaba keliya Kobbie Mainooba. Micnaha Carrick hadda inuu ku dhaho waxaan ahay nin soo adkaaday five game, lix kulan Manchester soo leeliyey, halna bareejo, shanna waa waxa leeyahay kabtale hadda inuu haysto Kobbie Mainoo. Micnaha hana iloobin macallin ayaa xidig dhiso. Horta ma jiro xidig xun, ma jiro xidig xun, ma jiro ama xidig liita ma jiro. Ee waxaa jiro xidig macalinkiisa fahmi waayeba. Arsenal waa uu fahmi waayey Kobbie Mainoo, xitaa hal kulan wuu wada ciyaarsiin waayey Kobbie Mainoo iyo Bruno iyo Casemiro. Ninkan wuxuu kula yaaba Casemiro iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno garoonka wada gala ay waxa samaysiin waxa ugu fiican ee gudaha garoonkaba. Haddana wuxuu leeyahaaba marnaba ma ka shakinin inuu Kobbie yahay da'yarkii ugu macquulsanaa, da'yarkii ugu fiicnaa ee aniga ahaan asoo maamulo. Maba ka shakinba. Maxaa wax ka shaki waayaba isagoo jira xitaa da'da 13 sanaba? Macalala hadda asagoo weynaaday wax kala garto, wax kala gudo, meesha fiican, meesha fiican waxa laga rabo, waxaa laga rabin isu yaqaanaba ka shakinba. Isbuucanna jabhadda Manchester waxaa leeyahay waxay arkayeenba mar kale inuu soo nolaaday Mr Save De Gea. Hadda waxay leeyihiinba Lammens wuxuu yahaba midka aan dhihi karno kii saxda ahaa waayaba Lammens. Waxay leeyihiin hadda waxaa ka arnaaba De Gea Mr Save. Waxay leeyihiin goormee noogu dambeysay inaan ku raaxaysano nin goalkeeper oo waxyaabaha sameynayo? Maa waxaa soo maray Beenboode, waxaa soo maray Faataale, waxaa soo maray Onana, waxaa soo maray Beenaale ahaa bis. Hadda Lammens waxay leeyihiinba waxaan kaa dhex sawiranaa adiga ku fiirinaba keliya David De Geaba, De Gea le aragnaaba. Marka adig ku aragn waxaa aragnaa De Gea. Ciddaan wara, ciddaan waa soo laabteen, ciddaan waa iskeeneen, ciddaan waqti xaadirka manaadiga la dhahayaba haddii laga soo bilahaa beri beri lasoo bilaabi lahaa bishii dhammaatay iyo January 1-deeda ilaa iyo hadda horaalkii qaadi lahayeenba ka fiican koox kasta. Xitaa hadda Manchester waa kooxaa laga adkaanin January ilaa hadda ma adkaanba. Chelsea waa la garaacay, Arsenal waa la garaacay, City waa la garaacay, Liverpool waa la garaacay, laakiin kooxda aan laga adkaan waxay tahay January ilaa hadda Manchester. Waana Manchester hadda gacad ku haysato Michael Carrick isfahmeen. Xitaa waa wax arkaynaaba gadaal laga keenayaa Sesko goolnaa waayaba, Fulham aa ogeen, Spurs aa ogeen, Everton ogeen isbuucanba. Marka cidda waa iskeeneen. Insha Allah saaxib, mar raba sii dheereeyo, inta kusoo gabinayaa waa inoo galabta insha Allah ka yimaado sababta caalamka saaxib dowladda insha Allah.